Kulanti aboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah: miyuu jira kulan qadka telefoonku yeesheen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Dhanka kale, maxaa ka jira xogta xilligani sheegaysa in la dhameeyey dhammaanba khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland? Xogo xasaasi iyo sidoo kale xilligani fariimo kala duwan oo arrintaasi laga helay Villa Soomaaliya oo xog hoose aanu ka helnay ay sheegaysa inay gebi ahaanba aysan jirin inay qadka telefoonka isku maqleen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Balse dhanka kale jiraan siyaasiyiin sare oo kamid ah siyaasiyiinta dalka Kenya iyo weliba mas-uuliyiin xilal sare ka haya dalka Kenya oo qadka telefoonka isku maqleen Madaxweyne Xasan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ayaanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aanu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo saacadihii ugu dambeeyey sida aad ku daawateenba baraha bulshada waxaa si weyn lagu faafiyey warar sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan qadka telefoonka isku maqleen. Arrinta ayaana la tilmaamay inay ahayd qorshe la tilmaamay inay si weyn dadka baraha bulshada ku faafiye ugu sheegayeen in lagu dhameeyey khilaafkii Jubbaland iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Xogo hoose aanu ka helnay Villa Soomaaliya xubno ka agdhow ayaa inoo xaqiijinaysana jirin kulan qadka telefoonka ku wada hadleen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, balse waxaa jira mas-uuliyiin sare oo kamid ah dowladda Kenya iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo weliba xubno kamid ah dowladda Soomaaliya oo qadka telefoonka ku wada hadlay. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay tahay midda jirta, balse waxaa xilligan si weyn iyo waxba kama jiraan loogu tilmaamay inay qadka telefoonka ku wada hadleen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan. Dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay xilligani dhexdhexaadyaasha dowladda Kenya uu hogaaminayo mas-uul lagu magacaabo Nurudiin, laanta ee xilligani ee sirdoonka dalka Kenyana mas-uuli ka ayaa la tilmaamay dowladda Soomaaliya ay shuruudo adag ku xirtay xilligan heshiis ay doonaysa inay la gaartay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Kenya ayaana la tilmaamaya inay si weyn ugu dadaalayso arrimahaasi. Waa sida soo baxay xogtuna ay sheegaysa, iyadoona la tilmaamayo in arrimahaasi maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay sii kordhayeen. Qaar badan oo kamid ah dadka arrintani sida welisha ugu hayeen waxay sheegayaan inay muuqato arrimo badan oo khilaaf oo fashil oo si weyn uga jiray arrimahan in xilligani lagu guuleystay. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar kamid a bulshada qeybyada kala duwan ayaana si toos u xaqiijinaya arrimahani inay yihiin kuwa xilligani la tilmaamayo inay dowladda si weyn ugu dadaalayso dhamaynta khilaafka Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, iyadoona dowladda Soomaaliya xilligani qorsheedu yahay inay dhisto Jubbaland cusub, taasi oo la tilmaamayo inay Jubbaland si weyn iyaduna xilligan uga soo horjeedo qorshaha xilligan Villa Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya si weyn isugu hayaan ayaana lagu sheegay inuu yahay qorshe xilligani durba banaanka keenay khilaafku sii xoogeysta. Dowladda Kenya ayaana la tilmaamaya inay tahay mid muddooyinkii ugu dambeysay iyadoo si weyn ugu lug lahayd siyaasadda deegaanada ee Jubbaland iyo sidoo kale in halkaasi ka waday, iyadoona dhaqdhaqaaqyo aada xoogan. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligan ee Soomaaliya dhiraandhiriya iyagu waxay qabaan inay muuqato Kenya doorka ay qaadanayso inuu yahay mid ay ku ilaashanayso iyadoo danaheeda siyaasiga, balse dhanka kale la tilmaamayo inay muuqato dowladda Soomaaliya in iyadu ka biidiisan tahay qorshayaasha dowladda Kenya ay ku doonayso sii joogitaanka madaxweynaha Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Waxaase la tilmaamaya in dhammaanba arrimahaas ay yihiin qorshayaal xilligan khilaafkoodu taagan yahay. Dhowaana doorashadii madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay ka hortimid ana ku tilmaamtay doorashadaasi inay ahayd midaan waxba ka jirin. Diidmada qayaxan ee dowladda Soomaaliya ee doorashadaasi ayaana la tilmaamay inaysan dheg jara ku siin maamulka Jubbaland ee fadhigoodu yahay magaalada Kismaayo, iyagoona doorashadaasi ku sheegay inay u dhacday si xor iyo xalaala. Dowladda Soomaaliya marnaba mas-uuli kama ahayn, qaybna kama ahayna doorashadaasi, mana jirin qorshe iyo sidoo kale xeelad halkaasi dowladda Soomaaliya ay ka shaqaysay qayb weyn ay ka qaadatay. Waxaase sidoo kale soo baxaysa arrimahaasi inay sababeen khilaafaad xoogan oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland kala tag keenay inay dowladda Soomaaliya xitaa isku daydo inay la wareegto magaalada ee Kismaayo. Waa tii Raas Kambooni geystay ciidamo aad u badan. Ciidamadaasi waa tii lagu jabshay, dhibaato badan halkaasi lagu geystay ciidamadii dowladda Soomaaliya. Ugu dambeyn waxaa la tilmaamaya khilaafadu inay noqdeen kuwa cirkaas kusii shareera maalinba maalinta ka dambeysa. Qaar badan oo kamid a dadka arrimahaasi sida weelasha ugu ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadaasi madaxweynaha Jubbaland uu ku qabtay magaalada Kismaayo inay ahayd mid ay markaas iyagu ka shaqaynayeen sidii doorashadaasi u noqon lahayd waxba kama jiraan, sidii qorshahooda iyo sidoo kale aragtidooda loo fulin lahaa, sidii iyaga loogu hoggaansami lahaa. Doorasho wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya garwadeen ka tahay haddiiba doorasho ay dhacayso ee uga dhici lahayd magaalada Kismaayo. Arrimahaasi ee maamulka Jubbaland ayaa ka bidiiday, sheegayna iyagu inay qabteen doorasho inaysan jirin doorasho kale oo xilligan ay yeelayaan. Arrinta ayaa si weyn u sababtay maalmihii ugu dambeysay in dowladda Soomaaliya ay awoodda kula wareegto qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka ee Gedo iyo sidoo kale halkaas inay ka qabanqaabiso doorasho weyn oo la xiriirta sidii dowladda Soomaaliya qorsheeduba yahay.
inay halkaasi ku qabato doorasho. Doorashadaasi qabashadeeda ayaana la tilmaamaya inay xilligan ahayd mid maalmihii ugu dambeysay siyaasiyiin, aqoon-yahan, odayaal dhaqameed iyo sidoo kale bulshada qeybyada kala duwan ee Jubbaland ay si weyn uga shaqeynayeen. Arrinta Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay tan iyo markii ay bilowday culays xooggan ayaa laga dareemay magaalada Kismaayo. Dowladda Kenya oo iyadu xilligani u aragta midda sida weyn xilligani saaxadda siyaasadda ugu ilaalinaysa Jubbaland ee fadhigeedu yahay magaalada Kismaayo ayaa iyaduna bilowday xilligani dadaalla ay doonaysa inay gebi ahaanba si weyn uga hortagto maamulka cusub ee Jubbaland ee laga dhisayo gobolka Gedo ay u arkayaan inuu yahay mid saameyn xooggan ku yeelanaya dowladda Kenya. Arrinta ayaana la tilmaamay inay durbaax dowladda Kenya ee fadhiga ka toostay Nuruddin, midka ah xilligani mas'uulka ugu sarreeya hay'adda sirdoonka ee dalka Kenya, ayaa la tilmaamay safaro uu ku tegay magaalada Kismaayo, kulamo dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland si weyn uga wada hadleen arrimo la xiriira xilligani dhamaynta khilaafka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya in madaxweynaha Jubbaland la isu keeno. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay noqdeen kuwa maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga shaqeeyey. Qaar badan oo kamid ah dadka arrintaasi ee siyaasadda xilligan isha ku hayay waxay sheegayaan amaba ay qabaan arrimahan inay yihiin kuwa xilligeeda dowladda Soomaaliya marka la fiirsho ay si weyn ugu adkeysanayso inaysan xilligani aqbalin qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kasta ee xilligani ee la xiriirata aqoonsiga ee madaxweynaha Jubbaland doorashadiisii magaalada Kismaayo. Midaas ayaana midda xilligani sida weyn laisugu mari lahaya. Dowladda Kenya iyaduna la tilmaamay inay xilligani si weyn ugu adkeysanayso dowladda Soomaaliya inay aqbasho doorashadii Axmed Madoobe magaalada Kismaayo, inay doorashadaasi xilligani u aqbashay inay noqotay mid ay u dhacday si xor iyo xalaala, halka sidoo kale ee dowladda Soomaaliyana tallaabadaasi si weyn uga soo horjeedo. Waxaase si weyn loo ogsoon yahay dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale maamulka Puntland inay iyaguna si weyn ugu daaban yihiin madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale inay si weyn garab uga siiyaan arrimo badan. Dhowaan ayay ahayd markii ee dalka Imaaraadka Carabtu ay si weyn uga shaqeeyeen dhammaynta khilaaf u dhexeeyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale Sida Abdullahi Deni si weyn ugu guuleysteen, ugu dambeynna keentay in Axmed Madoobe uu aqbalo raaligelin oo ka baxsho tabashooyin fara badan oo Sida Abdullahi Deni uu ka tabanayey. Arrimahaasi ayaana noqday kuwo gebi ahaanba si weyn loogu dhameeyey khilaafkii labada mas-uul iyo sidoo kale xaaladdu inay xilligana noqotay mid sii adkaata. Dhanka kale marka la fiiriyo arrinta xilligana la xiriirta wadadalada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland ee laga rajada qabo ayaa la tilmaamaya dowladda Soomaaliya inay doonaysa door ahaan in xilligan Axmed Madoobe ku qanciso taageerada doorashada iyo sidoo kale qorshe ay wadato, xilli taasi dhanka kale u muuqato suurtagalnimadeeda iyo sidoo kale qorsheeda inay iyaduna adkaan karto. Doorkaasi ayaase u muuqanaya xilligani midaan qiimo yar ugu kici doonin ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Imaaraadka iyo sidoo kale Puntland ay ku lug leeyihiin deegaanada Jubbaland, iyaduna waxaa la tilmaamaya inay noqon doonto mid aan qiimo yar ugu kici doonin dowladda Soomaaliya, iyo sidoo kale aragtidaasi inay noqonayso xilligan mid cuslaanaysa. Siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimahaasi sida weyn rambireeya ayaa sheegaya inay muuqato maalmihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin badan oo siyaasadeeda muuqanayay inay noqdeen kuwa xilligan xaaladoodu sii adkaatay. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada ayaana qaba maalmihii ugu dambeeyey dhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin badan oo dowladda Soomaaliya ay samaysay xilligani kalaabashadeeda inay noqon doonto guul kale iyo sidoo kale fariin kale oo maamulka ee xilligani ee Jubbaland ee Axmed hogaamiye ay heleen, iyo sidoo kale inay muuqato in mandate horleh uu ku heli doono Axmed Madoobe, iyo sidoo kale taasi inay hadhow jab iyo sidoo kale fashil xooggan ee ku noqon doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa arrintani inay xilligani noqotay mid xaaladeeda sii cuslaata. Ee dowladda Kenya ayaana la tilmaamaya inay iyadu wado qorshe damaanad qada rasmi ah ugu sameyso madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kale inay ka shaqeynayso dhammaynba khilaafka xilligani u dhexeeya ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalo qaran ayaa ka dhacay gobolka Gedo una dhexeeyey ciidamo taabacsan Jubbaland iyo sidoo kale kuwa taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaa waxaa la tilmaamay inay ku geeriyoodeen saraakiil iyo sidoo kale ciidamo aad u badan. Ugu dambeyn ciidamadii Jubbaland waa lagala wareegay magaalada Kismaayo, magaalada Beled Xaawo. Halkaa waxaa si buuxda gacanta ugu dhigay ciidamada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, uguna wajeegtay kuwii Jubbaland halkaasi ku sugnaa. Arrinta waxaa la tilmaamay inay ahayd qorshe ay dowladdu si weyn uga shaqeynaysay welina taagan, xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya inay ka shaqeynayaan, taasi oo ah in doorasho dowladda Soomaaliya garwadan ka tahay lagu qabto gobolka Gedo, in lagu doorto hogaamiyaha xilligani ee Jubbaland ee garabka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasina ay noqoto mid ay xilligani ka shaqeyso dowladda Soomaaliya. Qorshaha xilligani waa la karkariyey, waana muuqda, waana shaqeynaya xilligani sida xogaana soo gaaraya ay sheegayaan. Magaala madaxda gobolkaasi waxaa la tilmaamaya inay ku sugan yihiin xubno ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay ku wajahan yihiin saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo sidoo kale weliba xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya gaaritaankooda ee gobolkaasi inay si weyn uga shaqeynayaan sidii halkaasi looga dhisi lahaa maamul Jubbaland. Waxaa si weyn laisweydiinaya sida xilligani haddii maamulkaasi dowladda Soomaaliya ku adkeysato Uu noqon karo khilaafka iyo sidoo kale weliba xiriirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Kenya, maadaama dowladda Kenya iyadu si weyn uga shaqeynayso xilligan dhamaynta khilaafka ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba damaanad kharad rasmi ah doonayso inay ka sameyso arrintaasi. Inta ayaan kusoo baradhabaynteen qaybtan intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamanaan kulanta dambe xiisa leh.